بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 347 عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس من عمل يقرب من الجنة إلا قد أمرتكم به، ولا من عمل يقرب إلى النار إلا وقد نهيتكم عنه، فلا يستبطئن أحد منكم رزقه، فإن جبريل ألقى في روعي أن أحدا منكم لن يخرج من الدنيا حتى يستكمل رزقه، فاتقوا الله أيها الناس وأجملوا في الطلب، فإن استبطأ أحد منكم رزقه فلا يطلبه بمعصية الله، فإن الله لا ينال فضله بمعصيته. رواه الحاكم في المستدرك، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 7-dii bishii 11aad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa beeca iyo iktisaabka xalaasha, iyo inuu qofku xamaasho maarata xalaal quuto, iyo inuusa risqigiisa uusan ku raadinin xaaraam, si way fiican oo xalaal wax u raadsado. Aliqtisaad, altarghiibu fi liqtisaadi fi dalabi alrisqi walijmaali fiihi ayuu ciwaankeennu ahaa, jeclaysiinta laisjeclaysiiyo inuu qofku risqi dalabka uu maaragtay mutawasid ahaado, oosa orod wax ku raadinin, ama adayg uusa wax ku raadinin, ama way khaldan uusa wax ku raadinin, ee si tartiib ah iyo adduunye israacsiin la'aan uu ayr wax ku raadiyo, iyo inuu qurxiyo dalabka iyo qaabka wax u raadinayo, qaab xalaala dalabka oo la hagaajiyana macnaheedu wixii xalaal ku noqdana qaado, wixii xaaraamka aana ka tag wey. Khuduu maa xalla wadacuu maa xurima. Marka wixii xaaraamana ka taga, maa xaruma, wixii xaaraam noqdayna ka taga, wixii xalaal noqdana qaata. Xadiidkeennan waxaa soo saaray alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim mustadrakiisa iyo keyrkiiba way soo saareen. Xadiidku bishawaahidii markii loo geeyey waa xadiidun saxiixun ligayrihi weeye. Axaadiid aan la macno ahaana waanu soo marray, xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi oo kale Abuqayu qeyb ka waafaqahayaa. Intaa markaanu ka gudba, ikhwati fillaahi, saaka waanu dahnay, waa idinka raadligelinayaa, maaragtay waanu mashquulay, waa ii suurtageli weyda. Hadda duhurkii soo tukanay kadib weeyaan waxaan soo dirahayo. Macnaha xadiidka wuxuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu tacala canhuma waardaba, wuxuu le nabigu wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin min camalin, camal ma jiro, yuqaribu u dhoweeye qofka min aljannati ila aljannati, camal qofka janno u dhoweyn ma jirto, ilaa qad amartukum bihi, waa idin amray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo camal ah oo jannada qofka u jiidahaya waan idin sheegay buu nabigu, waa idin amray. Walaa min camalin, camal ma jiro, yuqaribu dhoweynhayo qofka ila naari, naar u dhoweyn, ilaa waqad nahaytukum canhu, waa idinka reebay buu. Waa laba jumlo cajiiba wey. Wax khayr oo camal la sameeyaa oo qofka janno u jiida ma jirto ilaa Nebi Maxamed wuuna amray. Camalka ama camal waajib ha ahaado ama camal sunna ha ahaado, wax allaale wixii khayr oo qofka janno u jiidahaya oo janno qofka u dhoweynhayo, xagga iyo wanaagga u jiidahaya ma jiro ilaa Nebi Maxamed wuuna amray. Waxaa kaloo nabigu uu yidhi shay shar ah oo camaloo qofka naar u jiida ma jirto ilaa waa idinka reebay buuri. Taa waa awaamirtii iyo wixii liska reebay iyo wixii lis amray. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi markaa: falaa yastabdi'anna, yuusa dib dhacsanin, axadun axad oo minkum idinka idinka mida, risqahu risqigiis. Qof idinka idinka mida yuusa dhihin risqigaygii baa iga soo daahay, oo risqigaygii baa iga soo daahaydaas ay markaa ku xumbaarto inuu risq maaragtay uu xaaraam uu ku dhaco. Falaa yastabdi'anna, yuusa dib dhacsanin, axadun axad oo minkum idinka idinka mida, risqahu, yacni calaa maa yaraahu ama maa yadunuhu weeyaan. Qofka bini aadam risqigu ma soo daaho, wakhtigu Ilaahay ugu talagalay buu iman hayaa, taymkiisii kamana hormarhay kana soo daahay maaye. Ee bini aadamka degdegiisa wuxuu asagu isu arki ama u malayn inuu risqi ka soo daahay. Marka axadkiin risqigiisa, axadkiin risqiga yuusa daahsanin, uu iga soo daahay yuusa dhihin. Maxaa yeeley fa ina Jibriila, malakul Jibriil ayaa alqaa riday fii ruuci naftayda. Bimacnaa mararka riwaayad qaarkood waxaa soo hor nafatha.
Ku afuufay fii ruuci, bidami raa la akhri, fii nafsii wey, nafteyda oo bimacnaa ii waxyooday wey. Jibriil baa nafteyda wuxuu waxyooday oo ku tuuray ana axadan, axad oo minkum, idinka muslimiinta idinka mida, lan yakhruja, kama baxayo, min addunya, adduunyadii. Axad kasta weeye, gaali muslim. Lan yakhruja, kama baxayo, min addunya, adduunyadii ka bixi maayo, ka tegi maayo, xataa yastakmila, ilaa uu ka kaamil yeesho, ka dhammaystirto, risqahu, risqigiisii. Ee fattaqullaaha, wa rabbi ka baqa, ayuhanaasu dadow, waajmiluu, qurxiya, fi talabi, dalabka risqiga ku raadsanaysaana qurxiya. Ee fain istabdaa, hadduu maaragtay dib dhacsado, axadun, axad oo minkum, idinka idinka mida, risqahu, risqigiisa inuu ka soo daahay hadduu u arko, falaa yadlubuhu, yuusa dalbin risqiga, bimacsiyati illaahi, macaasi ilaahay, wuxuu ilaahay raadli ka lahayn iyo way aana saxayn yuusa ku raadinin. Fa ina allaha alla laa yunaalu, laguma gaadho, fadluhu, fadligiisa iyo risqigiisa iyo wanaaggiisa alla laguma gaadho, bimacsiyatihi, macsiyadiisa iyo cisyaankiisa fadligiisa iyo risqigiisa laguma gaadho. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima wey. Xadiidkan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waxaa weeyaan nabigu wuxuu kaga hadlay wax allaale iyo wixii wanaaga oo qofka janno u jiidahaya ma jirta ilaa waan amray buu nabigu yidhi ummadayda. Idan nabigu wuu amray wax allaaliyo wixii khayra oo ummadda wanaag iyo janno u jiidahaya oo janno gelinhaya, nabigu waana tusay ummaddiisa, wuuna tusay, wuuna amray. Taas waxaa weeyaan waa arrin muhiima wey. Idan shay khayr oo nabiga uu qariyey ma jirto. Halka waxaa kale, halka waxaa laga qaadan wax kasta oo wanaag oo qofka janno u jiida nabigu waa amray, waa idin amray buu yidhi. Waxyaabahan bidcooyinka ah sida mawliidka oo kale iyo wixii ku saabsan bilmunaasaba, hadduu khayr iyo janno iyo wanaag dadka u jiidahayo nabiga amri lahaa. Marka nabigu muuse amrin, waxuu nabiga amrayna lagama qaadanayo. Marka wuxuu yidhi shay ma jiro, maa min camalin ama laysa min camalin, camal ma ahanin, yuqaribu maaragtay min aljannati ilaa qad amartukum bihi, waa idin amray. Camal janno qof u jiida ma jirto ilaa waan amray. Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi ma jiro camal naar qofka u dhoweeyo u jiida ilaa waan idinka reebay buu nabigu yidhi. Intaa waxa weeyaan waa awaamirtii uu nabigu khayr oo dhan inuu dadku amray iyo nawaahidii wax kasta oo xun inuu nabigu ka reebay dadka. Kadib baa risqigii iyo baabkan u baabaysanay. Nabigu wuxuu yidhi axadkiin yuusa daahsanin risqigiisa, yuusa dhihin risqigii baa kaasoo daahay. Risqiga yuusa daahsanin, risqiguma daaho, wakhtiguu ilaahay ugu talagalay, kamana soo hormaro kamana dibdhaco. Maxaa yeelay nabigu yidhi axadkiin risqigiisa wuu daahay siduu asagu u malaynayo yuusa u arkin inuu risqigi ka daahay, yuusa u arkin. Maxaa yeelay Jibriil baa wuxuu hadda dhow naftayda ku tuuray oo ii waxyooday wey. Fa ina Jibriila alqaa weeyaan, fa ina Jibriila maaragtay Jibriil alqaa fii ruuci aw nafatha fii ruuci, naftayda wuxuu ku afuufay ama u sheegay, u waxyooday, axad innaga nagamida inuusan jirin oo adduunyada ka baxaya ilaa axad inuusa idinka idinka mida inuusan adduunyada ka baxaynin ilaa uu ka dhammaystirto risqigiisa, ilaa risqiga inta ilaahay ugu talagalay uu ka qaato, axad adduunyada ka baxayo inuusan jirin. Waa dumaan, waa idminaan lagu siinhaya wey, garanti lagu siinhaya wey. Marnaba adduunyada ma dhimanayso, geeri ku iman mayso adoo wax kuu dhiman yahay. Ajashaada timekeedii baad ku socon. Sida ajashaada aad u dhaafaynin baa risqigaaduna aad u dhaafaynin. Idan waxba ha iswaalin weeyaan. Marba haddii lagu yidhi adoona adduunyada risqigaada dhammaystiranin adduunya ka tegi maysi, maxaad xaaraam iyo orod isugu dili? Si tartiiba ma wax u raasati. Markaasaa nabigu wuxuu daba dhigay fattaqullaha ayuha annaas, wardadow ilaahay ka cabsada, war rabbi ka cabsada oo xaaraamta iska ilaaliya. Waajmiluu fi dalab buu nabigu yidhi, dalabka iyo risqi raadiska hagaajiya, way fiican oo xalaala ku raadiya. Waxyaabaha jida ridaha xaaraamta ah ee kasabka lagu raadiyana iska ilaaliya, sida ribada iyo wixii ku saabsan iyo rishwada iyo laaluushka iyo way kasta oo khaldan oo wax kugu soo galo iska maaragtay iska ilaaliyu nabigu. Waajmiluu, qurxiya, fi dalab, dalabka risqi aad ku raadinaysaanna qurxiya. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi axadkiin hadduu dib dhacsado, fain istabda'a axadun minkum risqahu, sida asagu u arka ama u malaynhayo ayaa wuxuu u arkay risqigii inuu ka soo daahay, falaa yatlubuhu bimacsiyati illaah. Haddaba ad u aragti risqi inuu kaa soo daahay ood aad risqi doonati, waxaa weeyaan maca maaragtay risqiga macaasi ha ku raadinin.
Falaa yadlubu bimacsiyati illahi, macaasi ilahay ha ku raadin. Bimacnaa meel ilaahay raadli uusan ka ahayn risqi ha ka doonin, meelaan ilaahay raadli ka ahayn risqi ha ka doonin. Ee marka saa darteed buu nabigu wuxuu ku gebagabeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo risqigiisa laguma gaadho macaasidiisa laguma gaadho. Bimacnaa si ilaahay ii barwaaqeeyaan macaasi geli lama ogola midaas. Si ilaahay risqi badan ii siiyaan macaasi ku raadin lama ogola midaas. Fa ina allaha laa yunaalu fadluhu, fadligiisoo risqigu kow ka yahay iyo ridlihiisa iyo makfiradiisa iyo risqigiisa laguma gaadho bimacsiyatihi, bal macsiyadiisa waxaa lagu gaadhaa cisyaanka ilaahay, cadaab baa lagu mutaa, cadho ilaahay baa lagu mutaa, raxmadda ilaahay oo lagaga fogaadaa lagu mutaa. Yacni macaasi ilaahay oo lagu dhaco waxay sababtaa inuu ilaahay ku cadhoodo, waxay sababtaa in raxmadda ilaahay lagaa fogeeyo, waxay sababtaa inuu ilaahay garabkaada ka baxo, waxay sababtaa inaad nasri ilaahay aada helin, waxay sababtaa naar inaad maaragtay aad aakhirkeediina aad gasho haddaada toobad keenin. Intaasoo dhan bay macaasida ilaahay maaragtay oo lagu dhaco iyay sababtaa. Daacada ilaahay oo lagu dadaalana waxay sababtaa sidoo kale. Macaasidu waxay sababtaa faqri, faqri joogta inuu qofku faqiir noqdo. Macaasida iyo dunuubta uu qofku ku dhaco sabab wuxuu noqdaa faqri. Dhinaca kale haddii daaca ilaahay aad la timaadid, riwaayaad kale waxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa waxaa lagu gaadhaa daacadiisa lagu gaadhaa. Laa yunaalu fadluhu ilaa bidaacatihi, daacadiisa mooyaane wax kale laguma gaadho. Yacni ilaahay haddaad adeecdo, awaamirtiisa aad la timaadid, wuxuu kaa rabay inaad ka hadhi, raxmadda ilaahay baa maaragtay kugu soo degi oo ilaahay baa ku naxariisan, nasriga ilaahay baad heli iyo guushaad heli, risqigaa ilaahay ku waasicinhayaa, aakhirana jannaatulfirdows baad helaysaa. Idan fa ina allaha laa yunaalu fadluhu, fadligiisa iyo risqigiisa laguma gaadho bimacsiyatihi, macaasidiisa laguma gaadho. Khulaasadii nuxurka, ikhwatii filaahi, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa inaan horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqigiisa marnaba inuusa nagara maraynin, wixii laguu qoray inuusa marnaba ku gafayn. Mar haddaa middaa ogaatay, waxba ha iswaalin, adduunyo orod ku raadi ha dhihin, xoog ku qaba ha dhihin, ee wixii ilaahay kaaga maaragtay kaaga qadarin aayar ka qaado si tartiiba, cunfi iyo orod iyo daal adoona waxayn naftaada aana dhibin. Naftaada laa tudxib nafsaka, naftaada ha ku dhibin adduunya raadis, si degan oo tartiiba oon dhib ku jirin adduunyadaada u raadso aayar, marka daacada ilaahayna ku dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 347 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: laysa min camalin yuqaribu min aljannati ila qad amartukum bihi, walaa min camalin yuqaribu ila annaari ila waqad nahaytukum canhu, falaa yastabdi'anna axadu minkum risqahu, faina Jibriila alqaa fii ruucii ana axada minkum lan yakhruja min addunya xataa yastakmila risqahu, faataquu llaha ayuha annaas waajmiluu fi alabi, fain istabda'a axadu minkum risqahu falaa yatlubhu bimacsiyati illaahi, faina allaha laa yunaalu fadluhu bimacsiyatihi. Rawaahu alxaakim fi lmustadrak, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.